Waa laba nin oo bulshada caanka ah, mid waa abwaan majaajuleyste, ninka kalena waa suxufi iyo majaajuleyste u shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Labadaa inan baan doonaya arrin gaadhay oo reeraysan oo fool xun oo dhacday shalayto iyo doraato kala dhacday inaan arrintaasi bulshada u bayaamiyo. Okay, inay haddaba dowladda Somaliland hadday booliiska tahay, sirdoonka tahay, cid kasta tahay, in wax laga qabto. Haddiise laga qaban waayo, arrintaasi waxay gaadhaysaa foolxumo iyo meel aan la kontarooli karin, iyo in maalin walba qof bulshada ku jira oo weriya intuu inan yar ballansado ama bulshada ka caana uu wax ka duubo suuqa dhexdeeda feer la dhaco. Arrintaana waa in laga qaadaa tallaabo aada u adag. Waay, aan ku horeeya Sidiiq Widhwidh. Sidiiq Widhwidh waa nin habar jecla ah oo sambuula, waa ninkaa abwaankaa. Inan yar oo la yidhaha Xamse Cabdixakiin oo Habar Yoonis oo Muuse Cabdalle ah ayaa suuqa dhexdeeda, weliba xaafadda New Hargeysa, feer kala daalay. Okay, welibana fiideo ka duubay. Haddaba inankan Xamse Cabdixakiin la yidhaahda ayaa isagu hore wuxuu uga cabanayey in dowladdii hore qolo la yidhaha Heego ay ku sameeyeen dembi oo uu ka baxsaday meel buur iyo meelbuu kasoo dhex qaylinay. Wixii uu sameynayay shalay toole ayuu maanta siinay. Muxuu haddaba ku haystay inankaas? Wuxuu ku haystaa inankan uu feerhka la dhacayo, maxaad Cabdiraxmaan Ciro wax uga sheegtay? Cabdiraxmaan Ciro ayuu inankaasi wax ka sheegay, uu ka hadlay. Kadib isagoo New Hargeysa jooga, xaafadoodii weliba uu inankaasi u dhashuu kasoo jeeday, uu ku barbaaray, ayuu feer la dhacay. Sida uu sheegay Sidiiq Widhwidh, wuxuu yidhi abtibay yihiin reerkaasi, nimankaana u qaban maayo, nimankuna intaa uu ka badnaa bay yidhaha, videoguna uu ka dheera. Waay, si gobonimole buu sameeyey, waxaanu ka gaabsaday, wuxuuna yidhi tolkay iyo abtiyaday isku dili maayo, waa gobonimo. Laakiin dhaqanka noocaasi ee uu inankaas ku hadlay waa sax, waanu wanaagsan yahay, waxaanu ku fiican yahay dhaqankii kaynta. Laakiin sharciyadda qofkii dembi gala, weliba kamera laga hayaa, waa ina sharciga la mariyo. Haddaba isla inankii waxaa loogu aaray nin la yidhaahda Yaasiin Dhagacadde oo isna habar jecla ah, Habar Yoonisa, oo isna habar jecla dhashay. Inankaas wuxuu yidhi inan baa ila soo hadashay, waxay igu tiri meheradii xayisii. Wuu soo baxay. Kadib markii uu meeshii yimid, udaantii habar jeclada yimid, ayay niman isagana u istaageen, feer bay la dhaceen. Inkastoo uu xagtin yari ku taalay labada inanba, waxba aan la yeelin. Gobolkii ragga ee feerkana xagtimayri ka dhacdhaceen yeelkeeda intaana kaftan u qaato. Inankaasi isna waxa loogu aaray baa la leeyahay Sidiiq Widhwidh. Inankaa laftiisu gobonnimo ayuu isna sameeyo. Waxa uu yidhi inantaa soo shirqooshay, inamadaa meesha igu yimid, ninkaa la igu aaray, beesha habar jeclo iyadu dembi kumale. Waa runoo, Habar Yoonis iyo habar jeclaba intay inamadaa ka shireen dembi may samayn. Waxa iska leh afarta qof ama 10-ka qof ee barnaamijkaa fuliyey, noocuu doonaba ha ahaado. Okay, maxaa haddaba aan raa raba? Yaa dembiile ah? Sharciyadda adduunka lama yidhaa cid baan saamaxay. Haddaad dembi samayso oo in bastoolad aad qofku dhul qabato, laakiin qofkii aad ku qabatay uu ku cafiyo dembiga, qaybtaa uu kaa cafiyo keliyaad leedahay. Iskuday dil baad leedahay, sharci aad gacantaada ku fushadaad leedahay, gacanaad qaaday baad leedahay, dembiilaad tahay. Waa inaynu laba kala saarnaa sharciga ayga iyo kaynta yaalla ee aynu kasoo gudubnay ee dhaqanka ee qofka cumaamada la saaray ee layidhaha dembigaasi halkaa la maro. Xataa qofka dembiilaha ay wax la dilay, sharciyaadka qaladka waxaa ka mid ah dembiilayaal baa jiray la cafiyey. Iminka tusaalehaan kasoo qaado Fareen oo kale, waxbuu dilay, buurtuu koray, dad buu laayay. Sax, sharciga dastuurka soo dhigaya caadiga ah waa inuu qofku ugu yaraan 5 sano xidhnaado, xitaa haddii labada reer heshiiyaan debiyadii iyo dembigii la kala qaato. Ma aha isagoo oo keliyaatay qof kasta oo dembiile ah wax dila, iyagoo labada reer heshiiyey oo magtii kala qaatay, dembi kaluu galay uu dowladdii ka galay, Oo dembiga dilka ah oo isaga sharci ahaan gaar loogu fulinayo, laakiin waxaa laga dhaafay kii la qisaasi lahaa ee la dili lahaa bay reerkii diya ka qaateen. Kii dowladnimo haddaad qof toori ku dhufato, haddaad sharci iska, waa waxyaabaha adduunka khatarta ah. Xataa hadduu qofku kaa dhaafo sharciyan wasan. Maxay haddaba tan inaga haynaysaa? Waxay haynaysaa waddanku dowlad buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, boolis buu leeyahay, asluub wax la yidhaha buu leeyahay oo ciidanka asluubta la yidhaha jeelasha iyo nidaamka qaabilsan, RRU buu leeyahay, military buu leeyahay, saldhigyo waxaynu leenahay booliis, maxkamaduu leeyahay. Waxaasoo nidaama ee waddanka ka jira may qaban kari waayin inamada yaree social mediaha feerka isla dhacay magaalada dhexdeeda. Haddii laakiin la qaban waayo taas, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in ay berri toole Jigjigeer ka dhacdo, bariga Burco ka dhacdo, Ceerigaabo ka dhacdo, Boorama ka dhacdo, Somaliland ay noqoto maalinba meel inama yarar iyo hablo yarar la jiijiito. In sidii Xamar ay habluhu intay isballansadaan suuqa dhexdeeda kamarada iska duubaan, isa sabaaxadeeyaan oo surwaal isku soo xidhaan. In inamada yarar intay isballansadaan ay yidhaahdaan daantaasoo ma degenidoo Sacad Muuse ma tiid, adna soo ma tiid, taasoo Ciidagale ma tiid, hata Carabka iskugu kankano garsoor inoo noqo. Dabadeedna halkaa afar Arab intay hareeraha soo maraan, halkaa la qabto, feer la iska dhaco, saa la sameeyo. Waa haddii la qaban waayo maanta. Laakiin waa inuu jiraa waxuu ka boqo qofku la yidhaahdo sharciga. Haddaad dembigaa gasho sharciga, dembiga sharciyadaana waa in laga bilaabo labadan inan loo yeedho, ciddii dembigan geysay la baadho, telefoonadoodii la eego, ciddii dembigan geysatay la qabto, dastuurkiiyo sharcigu wuxuu ka qabto dowladdu ka goosato, iyaguna looyaradoodii waxooga ay qabsadaan, dabadeedna lagu xukumo dembigii, bulshadiina la tuso nidaam iyo dowladnimo inay jirto oo kala dambayn uu dalku leeyahay. Ciruu caaye iyo ree hebel buu caaye iyo qoladaasaa tahay, fitnooyinka iyo mashaakilku waxay ka bilaabmaan waxaa. Haddaan taa la qabana wadanku halis buu gelaya. Run baan idiin sheegaya. Waxyaabaha mushkiladuhu ka bilaabmaana waa kuwa. Shalay toole waxaa dhacayay in hablo reer Somaliland ee Hargeysahooda jooga ay iska caayeen Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq. Haddii aan la qaban lahayn oo markii dambe miidiyihii markii uu ka hadlay ay wixii joogsan waayeen, booliisku waa kii qabtay, waa kuwii halkii ku dhameeyey. Waxay nagu bilaabmi lahaa inay kuwo kala noqdaan, waxay nagu bilaabmi lahaa inay sheekadii sii fogaato. Marka waxyaabaha qaladka ah ee Somaliland dowladnimadu inay mar walba ka qabata ay tahay waa nidaamka noocaasa ee durka ee hadhow toole loo taag waayo. Barnaamijkaa sheergaree, iga gaadhsii dowladda iyo cidda hay'adaha ku shuqul leh si wax looga qabto. Waayo haddii ay wax laga qaban waayo way xumaanaysaa. Adiguna sheergaree.